Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyaheena Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday isbitaalka Madiine si uu u kurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu gaaray isbitaalka waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf oo ugu waramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii qaraxa ku waxyeeloobay. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa isbitaalka waxa uu mid mid u dul istaagay bukaanada iyo dhaawacyada lagu daweynayo isbitaal Madiina, isagoo arkay xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dhakhaatiirtii uu kula kulmay isbitaalka Madiina shaqada wanaagsan ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, isagoona kula dardaarmay in ay sii dardargeliyaan daryeelka caafimaad ee ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan. Safiyo Cismaan Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.